أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahadol Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, naga dhigay dadka islaamka ah ee maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shanta salaadood ee faralka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay Ilaahay uu waafajiyey. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ii qadaray inaan walaalahayga muslimiinta ah uga soo sheekeeyo wixii aan la kulmay ama ay maaragtay igu soo kordhay ee ah dadka aan cilaajinayo. Sitimaanka keliya ee dadka aan maaragtay qur-aan saaray, waxaan la kulmaa dad badan oo fara badan oo ka yimid daafaha caalamka, gaar ahaan Yurub iyo America. Marka way ii suurtageli weysay inaan maaragtay muuqaallo ka soo qaado, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inaan soo qoro wax allaali wixii markaa ay ku hadleen iyagoo caafimaad qaba. Markaan qofka waraysiga ka soo qaadaynana waxaa weeyaan isagoo caafimaad qaba ayaan soo waraysanaynaa. Ilaahay baana noo qadaray subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas awgeed, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay dadka inaanan shaki gelinin oo dadka muslimiinta aysan noqonin kuwo maaragtay qawaaf ama maaragtay cabsi ama murug ka dareema shaadiinta maaragtay shaadiinta laga sheekeynayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu no maarata wuu nooga hadlay shaydaanka inaanan laga baqin oo Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabaa inaan dadka usoo gudbiyo, walaalayaal, gabar iyo hooyadeedaan kula kulmay xarunta cilaajka ama dadka meeshii aan ku qoraan saarayey. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxay ka yimaadeen waddanka Holland bay ka yimaadeen, Wemeldingi magaalo la yihahday ka yimaadeen, Wemeldingi ama maaragtay qof walba si u fahmi karo. Marka Ilaahay baa maaragtay subxaanahu wa tacaala u qadaray inay yimaadaan dalka Turkiga oo anigana aan ku saaro qur-aanka Ilaahay jala jalaaluhu. Sidaa awgeed, walaalayaal, dadka muslimiinta waxaan rabaa inaan ku farxad geliyo arrintii maaragtay cilaajka ee maaragtay aan ku hayo Turkiga. Raggii isku dayey in maaragtay xaasadnimadooda iyo maaragtay cadowtinimadooda ay maaragtay la soo galaan dadka muslimiinta gudahooda way fashilmeen. Ilaahayna wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala in la ii ogolaado in aan ruqyadeydii dadka muslimiinta kusii akriyo oo maaragtay aan saaro. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa weeye meeshina way furan tahay. Waxaan ugu bishaaranayaa dadka degan Turkiga ama Ankara in dugsi waqafa oo aan ku magacaabanahay aniga dhowaan loo furi doono insha Allahu tacaala. Marka abshir, waxaan ugu bishaaraynayaa qofka iimaanka leh, ahlu tawxiidka ah, qaa'imiintana waxaan leeyahay qul muutuu bikaydikum, caradiina ku dhinta. Intaa waxaa weeye waa hambalyadii iyo maaragtay bogaadintii aan bogaadinaya dadka muslimiinta ah. Marka waxaan rabaa inaan si gaara maaragtay u wargeliyo dadka muslimiinta ee tigidka soo goosanaya. Waktigaygi wuu dhammaaday, waktigii aan ka shaqayn lahaa Ankara wuu soo dhammaaday. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaan aadi doonaa safar ayaan aadi doonaa, ama maaragtay Hargeysa ah ama maaragtay Yurub ah, labadaa mid baa soo bixi doonta inaan dadka muslimiinta maaragtay kusoo booqdo halkii ay degan yihiin oo Yurub ah, iyo in insha Allahu tacaala aan Hargeysa ku noqdo. Labadaa mid bay noqon doontaa. Waxaana la gaaray waqtigii aan safri lahaa. Marka walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay ha iska joogeen insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah ee maaragtay soo socda. Waxaan leeyahay intaas ayaan ka codsanaya walaalaha muslimiinta, ha iska joogeen. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, waraysigii ugu horreeyey waxaan ka qaaday hooyadii muslimadda ahayd ee dhashay gabadha ayaan ka qaaday, oo aan markay caafimaaday waa laga qayliyey, shaydaan shayaadiin baa ka qayliyey, laakiin shaydaanka warkiisu qabasho ma laha, mana waraysigiisana wax qiimaha kuma fadhiyo haddaad soo gudbiso. Laakiin waxaan si toosa u waraystay markii ay hooyadii muslimadda caafimaaday. Waxay ugu tiri maaragtay anoo intaan Soomaaliya joogay Ayuu xanuunka igu bilowday, bay tiri. Xanuunka wuxuu igu bilowday intii aan Soomaaliya joogay, ilmahaygana waa yaryaraayeen, bay tiri. Marka waxaan dareemay, bay tiri, labadeeda lugood in xanuun fara badan uu maaragtay subax subaxaa ka mid ah kusoo booday, aadna la ii qabtay. Dabadeedna waxaan u tagay, bay tiri, nin Soomaaliya oo dadka guba. Markaasuu dab igala daalay, bay tiri, si aan maaragtay ugu dawoobo. Marka waxay tiri, maaragtay, dawo fara badan kamaan helin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii qadaray, bay tiri, inaan socdo oo aan dhaqdhaqaaq sameeyo. Saa awgeed, walaalayaal, waxay tiri, waxaanu nimid, bay tiri, aniga ilmahaygii dalkii Holland baa nimid, bay tiri. Dabadeedna gaaladii waxba way iga waayeen, anigana kama aanan daalin, bay tiri, inaan ku noqonayo. Marka aad bay ii dhibsteen, bay tiri, noqoshadaan ku noqonayo, maxaa yeeley qof xanuunsan baan ahay. Marka la yidhaahdo waxba ma qabtid, mana xanuunsanid, markaasaan caroodaa, bay tiri, oon idhahdaa gaalkani xaasisana xanuunka ku hayay miyaanu arkaynin? Waa maxay waxa uu ku leeyahay? Dabadeedna waxay tiri, in badan baan ku noqnoqday. Kadibna waxaan go'aansaday, bay tiri, inaan tago dalka maaragtay Belgium. Dalka Belgium ayaan imid, dhakhtar ayaan umid, bay tiri. Kuwii Belgiumna waxay iisoo qoreen, bay tiri, vitamin D, vitamin D oo la yidhaahdo oo loogu talagalay kii qoraxda markii maaragtay dalka qoraxda, waddanka qoraxle markaad joogto, qoraxdaas waxaad ka qaadanaysaa vitamin D. Marka maadaama ay dhulkaas uu qabow yahay, waxay iisoo qoreen, bay tiri, kuwii Belgium vitamin D oo keliya iisoo qoreen, bay tiri. Marka anna waxay tiri, habeenba habeenka ka dambeeya waa sii xanuunsanayaa. Saa awgeed waxaan kusoo noqday, bay tiri, markiiba dalka Holland ayaan kusoo noqday. Way ii fakareen, bay tiri, gaaladii dhakhaatiirta ahayd ee Holland joogtay. Waxay siiyeen, bay tiri, kaniini xanuunkana ilowsiinaya, xusuustana tirtiraya, xusuusta kaniini tirtiraya ee xanuunkana ilowsiinaya siiyeen, bay tiri. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala in maaragtay hooyada muslimadaahi ay kaniinigii ay bilowday, in badanna ay waday. Waxay tiri, anigoo socda ayaan waxaa iloobayaa, bay tiri, guriga aan ka soo baxay inaan kaba watay in kale shaki baa iga galay, bay tiri. Baraf baa dhacayay, tiri, jaakadeyda waa kasoo tagaya. Suuqa markaan dhex marayo ayaan xasuusanaya, markaasaan leeyahay, bay tiri, alla jaakadaydii. Marka kadib baan dib usoo noqonaya, markaasaan jaakadeydii qaadanaya. Marka kaniiniga wuxuu igu riday, bay tiri, maaragtay maskax la-aan ayuu igu riday. Kadib waa fakere, bay tiri, Suurat Albaqara ayaan habeen walba laasinta, bay tiri, iyadoo daaran baan seexdaa, bay tiri. Dabadeedna way igu dhammaataa ilaa maaragtay inta ay ka dhamaanaysana. Waxay tiri, maaragtay, suuradda Baqara waan dhegeystaa, bay tiri, oo maaragtay agteedaan dhigtaa. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkii intiisii badneed Ilaahay iga qaaday, bay tiri, oo Ilaahay Suurat Albaqara Ilaahay iga burburiyey. Way igu dhammaan jirta, bay tiri, suuradda Baqaro. Marka nafis ayaan dareemi jir, bay tiri, markaa nafis ayaan dareemi jiray. Sidaa awgeed waxaa mahadla, bay tiri, Allihii ii qadaray inaan imaado Turkiga, iina keenay, bay tiri, Sheekh Cabdilxaq oo addoon Ilaahay ah oo aan waxbana caafin karin, laakiin aan aaminsanaa Ilaahay tuftiisa i aqbalayo. Dabadeedna hooyadii waa laga qayliyey, sixir ayaa ka hadlay. Wuxuu u sheegay inay ku tumatay sixir, inay ku tumatay oo maaragtay meherad ay lahayd maaragtay ku taalay gobolka Mudug, maaragtay ay aan ugu shubnay. Dabadeedna ay maaragtay waxay tiri, markii aan meheradaas iyadaa hadlaysa, markii caafimaaday, waxay tiri, meheradaasaan u joogo waa kasoo dhaqaaqayaa, bay tiri, gurigaan imanayaa, waxaan seexanayaa, bay tiri, jilbaab ama dhinaca hooska ayaan seexanayaa, bay tiri, hurdaan la dhacayaa, bay tiri. Markaasna xoolihii ayaa inta meheradii galo ama dukaankii gala ayay waxay cunayaan, bay tiri, burkii iyo bariiskii wax alaali waxay yaalay. Ilmaha meesha deganna nanaci bay iska hore u qaadanaya, bay tiri, alla ninac yaalana ilmaha sii bilaqaysanaya, bay tiri. Marka markii la xirayo baan imanayaa, meeshiio lagu rafaadsan ayaan imanayaa, bay tiri. Marka waxay tiri, mar allaaliya markii saa la yeelo oo dukaankii o dhan la gabagabeeyo baabaana, waxay tiri, dukaan kale aan dib u camiraa, bay tiri, haddana sidii oo kale baa la yeelaa. Marka sixirkii marka iyada ka hadlay wuxuu leeyahay, waxaan ugu talagalnay ganacsiga inaan ka burburino, inaysan ganacsan oo wax ganacsi aysan qaban ayaan hooyada muslimadda ugu talagalnay, ayay leedahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, Hooyadaas sidaas ayay ku caafimaaday. Ilaahayna wuxuu ka saaray sixir oo la yidhaha mashal aqdaam, sixir labada lugood qofka uu ku soconayo ayaa Ilaahay ka dulqaaday. Mahaddaan Ilaahay baa iskala. Taasi waxay ahayd hooyadii. Waxaan guda geli doonaa gabadha muslimadda ah ee maaragtay la socotay hooyadeed, gabadhaasoo aan wax guurana maaragtay marka aan sabab maaragtay aan helin oo laga xiray guurkan lagala dagaalamayey. Dabadeedna Qur-aanka Ilaahay markaan ku akriyey, markii ugu horreysay waxaa ka dhawaaqay shaydaan baa ka dhawaaqay aad iyo aad maaragtay u fara badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu burburiyey. Wax allaale waxay sameeyeen dhagartoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay kacasfin ma'kuul buu ka dhigay. Marka gabadha iyadaa, walaalayaal, markii ugu horreysay ee aan maaragtay waraysi baan la yeeshay markii caafimaadda kadib, waxaan ku yidhi: "Xaaladaada ka waran?" Waxay tiri markii hore, waxay tiri, waan yaraabay tiri, 2010, 2010-kii Bergen op Zoom ayaan iskuul ka dhigan jiray bay tiri. Magaalo la yirahdo Bergen op Zoom ayaan iskuul kolleeja ka dhiganaya bay tiri. Sanadkii ugu horreeyey waan fiicnaa bay tiri waxbarashada. Sanadkii ugu horreeyey aad baan ugu fiicnaa. Waxaan keeni jiray beri buundooyin 100% xagga xisaabta iyo biologyga iyo chemistryga iyo, waxay tiri, maaragtay iyo sayniska kulli. Waxay tiri waxaan keeni jiray bay tiri 100%, waana ku fiicnaa bay tiri maaragtay waxbarashada. Macalimadii waxay ii dhigaysay ayaa igu tira bay tiri, "Waxaad aadaysaa," bay tiri, WIO ama WFO bay u qoran tahay, VIO, WIO iskool la yidhahdo ayaad aadaysaa, iskool sare ah ayaa lagu dirayaa bay tiri. Markay aragtay waxbarashada oo la yaabtay. Marka gabadhii saa waxbarashada ugu dadaalaysay waxay tiri maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa noo timid bay tiri eedadii aabbahay la dhalatay oo aanan arkin bay tiri 20 sano. Hooyadeena ma arag bay tiri, anigana maaratay maba arkin bay tiriba. Marka iyadoo waxay tiri maaratay hadiyada noo waday noo timid, gurigii baa maarata lagu soo dhaweeyey, qol baa loo goglay, loo sharaxay. Dabadeedna waxay ugu tiri bay tiri, "Buuggaaga xisaabta ii keen," bay tiri. Islaantii eedadeeda waxay ugu tiri bay tiri, "Waxaan rabaa buuggaaga xisaabta inaad keento." Dabadeedna waxay tiri buuggayga xisaabtaan soo qabtay bay tiri. Homework ayaan maaratay aan kuga caawinayaa bay tiri. Kabacdina waxay weydiistay bay tiri buuggayga xisaabta inaan soo saaro. Buuggayga xisaabtaan u keenay. Su-aalo ayay marka ay weydiisay oo xisaabta ka mid a. Markaan ka jawaabi rabana qalin ayada ay wadatay eedadii aabbahay la dhalatay ayay gacanta iga saartay bay tiri. Dabadeedna waxaan damcay bay tiri inaan xisaabtii ka jawaabo oo iyada i weydiisay, waan qalda bay tiri. Anigii iskuulka ku ahaa bay tiri qof maaragtay xisaabta 100% ku keeno. Mar allaale markii qalinkii isiisay een qalinkii ka qabsadayna, waxay tiri waxaan guda galay bay tiri inaan xisaabtii ay weydiisay aan ka jawaabi wey. Jawaabtii ay weydiisay waa qalda bay tiri. Marka waxaan ku qoray bay tiri jawaabtii ay maaragtay ay weydiisay qalinkeedii waanba qalday bay tiri, jawaabtii o dhan waan qalday. Kabacdina walaalkay baa ii yimid bay tiri iga weyn oo maaragtay igu yidhi, "Kaalay caawi xisaabta, adaa reerka ugu fiicnaaye, kaalay maanta xisaabtan iga caawi." Waxay tiri buuggiisii iyo qalinkiisii ayaan qaatay bay tiri. Dabadeedna waa wada saxay bay tiri. Wiilka wixii aan ku caawinaya walaalkay iga weyn waan wada saxay bay tiri, kulli waan wada saxay. Kadib markii eedaday aragtay inaan saxay, waxay ugu tiri, "Walaalka adiga ka fiican ee adiga qalinkan aniga aan keenay hadiyad u qaado, qalinkan aniga ku siiyey hadiyad u qaado," bay tiri. "Qalinkan ku siiyey aniga hadiyad u qaado." Halkaa haynoo joogto. Shaydaanka ka hadlaya wuxuu sheeganayaa inuu yahay eedadeed. Gabadhana iyadoo caafimaadda waxay sheegaysaa inay gurigaas timid eedadeed. Shaydaankii eedada sheeganaya markaan ku yidhi, "Maxaa ku soo geliyey oo reerkan aa u sixirtay, gabadha uga sixirtay?" Waxay tiri waxaan u sixray bay tiri, gabar baa ii joogtay tiri aniga xanuunsan.
Dabadeedna waxay tiri nin sixroolaan u tegey, wuxuu igu yidhi qof ehelkaaga oo maskaxda gabadhaas looga soo bedelo ma jirtaa buu igu yidhi. Haa baan ku yidhi, walaalkii gabadhu dhalaa jirto. Dabadeedna waxay tiri maskaxdii gabadhan ay lahayd ayaa ninkii saaxirka igu yidhi gabadhaasa maskaxda kaaga soo wareejinaya, gabadhaadaan ku wareejinaya, gabadhaana doqon bay noqonaysaa oo see gabadhaada tagay noqonaysaa. Marka arrinta ayadaa ma dhici karta oo qofkan wuxuu sheeganaya shaydaanka ah ma run ma noqon karaan mise ma noqon karaan? Taa adaa ka jawaabaya, anigu shaqo kuma lihi. Laakiin wuxuu yidhi baan kuu sheegayaa bas. Shaydaanku wuxuu yidhi ayaan kuu sheegayaa. Eedadii oo reerka u timid oo soo booqatay oo gabadha qalin u dhiibtay oo qalinka gabadha ay xisaabta ku gaftay, kadibna walaalkeed ka weyn uu yimi uu yidhi kaale adigii caaw adaa xisaabta ku fiicnaa, ay qalinkii wiilka u watay iyo buuggii isa saartay oo ay xisaabtii ku qoraysay uga jawaabtay. Ee kadibna eedadii ay aragtay ay tiri adaa wiilka kula dhashay ka fiican, ee qalinkan hadiyadda aan ku keenay adiga qaado. Markaasay gabadhii qalinkii meel baan dhigtay bay tiri. Markuu waaga baryan waxaan isiri bay tiri qalinkii eedadaa ay kuu keentay qaado. Mar allaaliya markaan qalinka doonay haddaan si kasta u raadiyay qalinki waan waayay bay tiri. Qalinkii islaanta ay siisay eedaday ah meel uu ka baxay, meeshaan dhigay waa meesheedii, laakiin qalinkii asaga ahaa waa waayey. Okay, maalintaas ayaa iigu dambaysa bay tiri wax rasmiya oon qoro ama xisaab aan ku fiicnaado ama aan maaragtay chemistry iyo biology iyo physics iskuulka lagu dhigayey iyo xisaabo dambe oo aan ka keenay tiri buundo, maalintaasaa iigu dambaysa bay tiri. Dabadeedna waxay tiri eedada way soo baxday, way soo safartay. Sidaas ayaan kusoo kala tagnay bay tiri. Anigana waxaa ii soo hoyday bay tiri xanuun aad u fara badan. Marka waxay ka sheekeynaysaa markaan ay caafimaaday dhibaatadii ay dareemi jirtay oo xanuunkii hayey. Waxay tiri markaan iskuulka aadaya waa xanuunsan jiray bay tiri. Iskuulka markaan aadaya xaggiisa u dhaqaaqo xanuun baan dareemi jiray bay tiri. Markaan ka imaanayo qandho iyo gariir baan dareemi jiray bay tiri. Iskuulka markaan ka soo noqdana qandho ayaan dareemi jiray bay tiri, deedna waan gariiri jiray bay tiri. Markaaba waxaan dareemi jiray bay tiri xumad fara badan iyo gariir baan dareemi jiray bay tiri. Cuntadana afka ma gelin jirin bay tiri, haddaan cunana waaba ku hunqaaco, waan ku hunqaaci jiray bay tiri. Gabadhaas saasa walaalayaal aad arkaysaan, qof markaas qaangaare wey, markaasay qaangaartay ay xaaladdan la kulmayso ayay 15 sana jirtaa. Marka 5 sano waxay tiri si caadiya intaan cunto la ii soo guray caadi umaana cunin bay tiri, ilaa 2 maalmood ilaa hal maalin wax yar laygu qasbo ama caano la isiiyo ama dirqa aan ku cuna mooyaane, 5 sano si toosa cunto umaana fariisan bay tiri. Waxaan dareemi jiray bay tiri lalabo ama liidaanyo iyo hunqaco aan iga imaanayn bay tiri. Halkaasaa la iisoo fariisan jiray bay tiri, halkaas halkaa ka hooseysa oo bogga la yirahda la iisoo fariisan jiray bay tiri. Iskuulkii baan soo galayaa bay tiri. Macallinkii macallimadii oran jirta bay tiri iskuulka sare ayaad aadaysaa. Wallaahi waxay igu tiri bay tiri waan ku nacay, ka tag iskuulka, ardaydii cadaawad ayay ii qaadayaan. Sidaan anigu malaynay bay tiri, sidaan aniga moodayo cadow baan u arkayaa bay tiri macalimadii iyo wax allaali wixii markaa maaragtay iskuulka dhiganayey. Macalimadii markaa waxay leedahay bay tiri adigaan ku nacay, kuma arki karo, marka iska tag iskoolka, iska tag gurigaaga iska seexay leedahay. Indhaha waxay tiri xanuun baan ka dareemi jiray bay tiri, waxbaa layga saari jiray bay tiri. Iskuulka markaan soo fariisto gidaar baa saas igu noqon jiray bay tiri, waxbaa saas igu ah. Marka ardaydu wax qoranayaan aniga saa waxbaa igu ah oon ka sokeeya sabuuradda wax ka sokeeya lay saari jiray bay tiri. Markay caafimaaday gabadhaa ka sheekeynaysaa. Madaxana waxaa moodi jirta bay tiri inuu ikala jaban yahay, dhiigga caadada oo aan xanuun ku xanuunsan jiray bay tiri, iyo gumaarka oon ka dareemi jiray xanuun bay tiri. Xagga gumaarka la yidhaahdo xanuun baan ka dareemi jiray bay tiri.
Dhiigga caadadana waxay tiri tutalba ama idil ahaantiiba waa ku xanuunsan jiray bay tiri. Lugaha iyo gacmaha way gariiri jireen bay tiri gabadha muslimadda. Markaan qalin qaato, markaan wax samee isdhaho, markaan highwayada dhex marayo, qalinka horta waxay tiri qalin markaan qabtaba, waxay tiri saasay gacanta ii jiran jirta bay tiri, ama gacmaha ay dhididi jira bay tiri. Waxay tiri markaa heer waxaan gaaray bay tiri aan ka dhunto qalinka wax lagu qoro, waqti aan ka dhunto ayaan gaaray bay tiri gabadha iyada ah. Awalna waxaan ahaa bay tiri qof aad u firfircoon oo iskuulka ka muuqda. Markii dambena waxay tiri saasay gaartay imtixaanka markii la galo oo macalinka ardayda markii wax wada qoraan, wixii qoraalka ardayda markaan fiiriyo waa isku nooc bay tiri indhahayga, laakiin macalinka wuxuu leeyahay bay tiri waa wrong, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Marka ma dareemi karaan bay tiri waxa haya, anna ma dareemi kara bay tiri. Marka waxay tiri highwayada markaan imaaday tiri highway afar jid oo highwayan yaan ku imanayaa bay tiri. Mar allaaliya markaan aan waddada istaago oon sugayo inta ay leerka kala leerka shidmayo, waxay tiri intaan leerka shidmin ayaa maskaxdeeda tegaysa bay tiri, halkaasaan istaagayaa bay tiri, waa dhaqaaqayaa bay tiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iima qadarin bay tiri inta gaari igu dhufto ishiido, laakiin waan sigta bay tiri, in badan ayaan ku sigta bay tiri inuu gaari i kala gooyo. Marka waxaan kusoo toosayaa bay tiri dadkii igu shamuumsan ama igu soo aruuray oo ijiidaya ayaan soo naaxayaa bay tiri. Markaasaan waxaan arkayaa bay tiri qofkii maaratay inaan aan qalad ku jiro oo dadkan dhan maaratay ay saxan yihiin, waana sida xaqiiqadaa wey. Marmarna maskaxda iga tegi jirta bay tiri markaan meel qalada soo marayo, markaasaan fadhiisan jiray bay tiri. Fadhigaas markaan fadhiisto waxba ma kala ogi bay tiri, waan dhici jiray, dad ayaa ii imaan jiray iyadoo maaragtay dhabta laygu hayo ama markaa lay kor taagan yahay oo biyo laygu shubayo ayaan soo naaxi jiray bay tiri gabadha ayadaa, ama aan dareemi jiray. Meesha tareenka markaan tago waxaan dareemi jiray bay tiri, markaan meesha tareenka tago oon tareenka raac istiraahdo maskaxda iga tegi jirta bay tiri. Marka markiiba dad ayaa markaaba igu soo ordi jiray iyadoo markaa maaragtay sidii oo kale la eg taagan yahay ayaan dareemi jiray bay tiri. Markaasaan ogaan jiray bay tiri inaan qalad galay ama waddo qaldan aan galay, saasaan ku dareemi jiray bay tiri. Anoo lay jiijiidayaan soo toosi jiray bay tiri. Iskuulkii hore waan ka soo tagay bay tiri, oo waan soo dhamaystay, dhibkaasaan kusoo dhamaystay bay tiri. Iskuul kalean soo galay bay tiri, iskuul kale ayaan maaragtay soo galay. Dabadeedna waxaa la dhihi jiray bay tiri maxaa wax ka baranaysaa? Cod ayaa ila hadlaya bay tiri, wuxuu leeyahay isdil, nolosha maxaad haysataa, maxaa ku haray, waxba kuuma yaalaan, qof jira ma tihid, nafta iska qaad, maa tareenka isku dhigtid, maa baawur isku dhigtid, maa saa is yeeshid. Waxaa laygu qalqaalin jiray bay tiri nafta iska qaado, isdil baa la dhihi jiray bay tiri, isdil. Wax ma cabaar kadib waxaa la dhihi jiray bay tiri isdil. Waxay dhihi jirtay, waxaa lay oran jiray bay gabadha waxay u tiri, waxaa laygu oran jiray bay tiri tareenkan hoosgal, maxaad sugaysaa, highwaygan gaariga ordaya ee aad u ordaya maaragtay isku dhig ayaa la dhihi jiray bay tiri. Jaranjarada meesha u koraysa markaan marayo ayay maskaxdii tegi jirtay bay tiri. Waxba ay dhahaya bay tiri, dhakhtarka tag oo weydiiso kaniiniga dhimashada, kaniiniga lagu dhinto weydiiso. Intaad dhakhtarka tagto kaniiniga dadka ay ku dhintaan maaragtay tag. Qisadaasi waxay Turkiga dadkaasi qur-aan bay igu yimaadeen, waxay ka yimaadeen dalka Holland, waxay maaragtay Ilaahayna labadoodii ugu caafiyey. Marka waxay tiri waxaa laleeyahay bay tiri dhakhtarka u tag, waxaad cuntaa kaniiniga laysku dilo cun ayaa laleeyahay bay tiri. Maxaad u nooshahay, maxaad u nooshahay, maxaad u nooshahay? Marka mar walba waxaan ku fikirayaa bay tiri sidii aan isku dili lahaa.
Kaniiniga waxaa loogu talagalay, bay tiri, qofka kansarka qaba si cimrigu markuu kansarka qofka qabo oo nolosha ka sabro in loo soo dedejiyo nolosha oo si yar oo maaragtay dhaqsa ah ku dhinto ayaa maaragtay loogu talagalay, bay tiri. Ama qofka aidiska qabo saasoo kale. Marka waxaan saa ahaada, waxay tiri, waxaan ka qaatay, bay tiri, iskuulkii shahaado. Markaas ayaan bilaabay inaan nolosha ka sabro. Markaan shahaadadii qaatay ayaan guriga nolosha ka sabray, bay tiri, oo aan maaragtay xanuun iyo dhibaato iyo maaragtay in layga dhexqayliyo ayaan maaragtay markaas dareemay, bay tiri. Waxaan bartayna kuma shaqaysan, bay tiri. Waxaan bartay kuma aanan shaqaysan, bay tiri. Markaan isla waxbarashada sii wado, hadafkaygii gaari maaya, bay tiri. Xanuun ayaa laygu soo tuurayaa. Markaan kombyuutarka kala furo, bay tiri, waaba seexanayaa, bay tiri, waaba seexanayaaba. Kombyuutarka meel baan internetka laga barto ayaan gala, bay tiri. Markaa waxay tiri, waaba hurdayaa, bay tiri. Mar allaale markii meeshii aan galo hurdaa laygu soo tuurayaa, bay tiri. Waa sida qofka waxbarashada laga sixray maaratay astaamaha lagu garanayo wey. Waxay tiri, lacagtaydii meel iima dhigmayso. Bal dhegeysta walaalayaal, lacagtaydii meel iima dhigmayso. Oo waxay tiri, aniga waa lay maamulanayaa, bay tiri. Waa hee lay maamulanayaa. Kaarkaas, walaalayaal, waxaa laga soo bixiyey gabadha boorsada laga soo bixiyey. Gabadha kaarkaas waxaa laga soo bixiyey jeebkeeda laga soo bixiyey. Dadka aan la hadlay waa dadka wax yar oo maaragtay iimaana ku dambeeya wey. Ma aha dadkao dhan, ma aha dadka sixiroolayaasha lama hadlayo, dadka lama hadlayo maaragtay fuuxisada iyo faaliyaha ku daalay lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa oo meesha usoo fadhiistay waa dadka wax yar oo iimaana ay ku dambeeyaan wey. Gabadhaas kaarkaas waxaa laga soo bixiyey boorsada laga soo bixiyey. Maalintii u dambeysay oo laga dhawaaqay, shaydaan naag sheeganaya ayaa ka hadlay. Dabadeedna wuxuu yidhi, annagaa kaarkan u samaynay. Hadalkaa dhegeysta walaalayaal, kaarka annagaa u samaynay, waxaan ugu talagalnay, buu leeyahay, mar allaale markaan u sameynay lacagta inay ku shubato oo annagana aan qaadano. Subxaana Allah, lacagteeda inaan annaga ka qaadanaan ugu talagalnay. Gabadhu waxay leedahay kaar kale bay leedahay oo bangi ah. Kanna waa midkii lagu dhacayo weye, xoolaheedoo dhan lagu qaatay weye. Gabadhaa waxay tiri, kaarkayga kale bangigana lacagii uma jirto. Waxay tiri, kanna aniga mabalihi, bay tiri. Midkan markii ay caafimaaday maalintii u dambeysay ayay shaydaanka ka hadlay. Waxaan idhi, xaggii kaarka xagguu yaallaa? Boorsadii fa ka soo siisay. Ma garanayo dadku say u fahmayaan, ma garanayo adeer. Mar alaaliya markay soo bixisay, shaydaantii way ka baxday. Kaarkan anaa gacanta ku qabtay, jeebkan geliyey. Hooyaed meeshay fadhisay, dad fara badan oo muslimiin oo qur-aanka u yimidna meeshay fadhiyeen. Dabadeed markii Ilaahay ka saaray ayaa waxaan ku yidhi, adigu ma garanaysaa, baan ku yidhi, maaragtay wax bangi ood leedahaa, bay tiri. Kaar baan leeyahay bangiya, waana wata. Xagguu ku jiraa boorsada? Soo bixi, baan ku yidhi. Way dhaqaaqday gabadha, waxay u tagtay boorseedii bay tagtay. Dadku ma fahmayaan. Waxaa weeye fahan ama ha fahmin. Haddaad fahamtana waad fahamtay, haddaad fahmi weysana adigay kuu talla, waxba maaragtay igama quseeyaan aniga. Mar allaale markii gabadha kaarka soo bixisay, waxay soo bixisay kaar kale oo iyada ay ku qoran tahay oo iyada ay leedahay. Waxaan ku yidhi, kaar kale ma jiraa, baan ku yidhi, kaar kale oo aad tabayso oo adiga aad isticmaasho oo adiga aad leedahay ma jirtaa? Markaasay tiri, maya. Markaasaan kaarkaan soo bixiy, waxaan ku yidhi, kaarkaan ma taqaanaa, baan idhi, kaarkan ma garanaysaa, baan ku yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay igu tiri, maya. Markaasaan ku yidhi, boorsada hadda wadataa laga soo bixiyey, kaarkan ma garanaysid miya, baan ku yidhi, adiga ma garanaysid miya kaarkan? Markaas tiri, ma garanayo. Hooyad baan ku yidhi, kaarkan weli ma aragtay? Ma arkin, bay tiri, weligii kaarkan ma arkin. Gabadha magaceeda ku qoran, Gabadha Qur-aanka laga saarayo magaceedaa ku qoran oo saddexan baa ku qoran. Waa ka dadka Holland jooga way yaqaanaan kaararka. Dadka reer Hollanda way garanayaan kaarka. Waxaa weeye waxaa lagu maamulanaya gabadha masaakiinta ah. Daqligii ay haysatay ayaa loogu talagalay in ayadana ay saxiixdo, ay mariso, lacagtana ay soo qaado. Markaana maaragtay lacagtii ay gacanta ku waday ay cid allaalay ciddii hawshan ka dambeysay ay gacanta ka saarto. Imise qofood baanu aragnay leh lacagteyda iima dhiganto, lacagteyda iima dhiganto, sheekhow, lacagteyda iima dhiganto. Lacagtaada kuma dhiganto oo maxay lacagtaada la dhigmi laadahay? Xaggee bay maaragtay, xaggee lagaa haystaa? Ma alkuliistaa tahay oo ma qabri baa ku cabtaa? Ma qamaarkaad dheeshaa? Maxaa kugu dhacay? Waxaa weeye hawshan oo badan baa ka jirto waddanka iyo maaragtay iyo dibaddaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maaragtay gabadha iyada ah qadare. Walaalayaal, waxay tiri mar kasto waxaan arki jiray bay tiri bangiyada oo faaruqa, bangiga aan leeyaho lacag aanay ku jirin, iyo shaqo fiican markaan aan helo bay tiri oo aan maaragtay lacag fiican soo shaqaystana meel aan geeyey ma garanayo bay tiri. Lacagtaa meel aan geeyey ma garanayo. Marka waxaa la oran karaa bangigaasay ku shubtaa, bangigaasay ku shubtaa, dabadeedna kaasay marsiisaa lacagtaas. Ma isma oga markay soo qaadayso, isma oga qoladay siinaysana ma oga. Marka magacaas qofkaa isaga ah ma aha sixirkii hore ee waxbarashada loogu sameeyey, ma aha midka lacagta lagu qaadanayo. Naag baa hadlaysa, waxay leedahay gabadhan ayadoo maaragtay iskuulka joogta ayaan iyadoo iskuulka banaankiisa taagna arkay. Waxay tiri anigu waxaana naag saaxirada, Yurub baan joogaa. Waxay tiri waa ku qaraabtaa bay tiri, sixirkaasaan ku qaraabtaa, dabadeedna gabadhan gacanta uga taabta bay tiri. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gacantaan gabadha ka mariye bay tiri, gacanta ayaan saa gacanteeda uga mariyay waxaan waday. Dabadeedna waxay tiri gabadhii waa galnay bay tiri, jinnigii aniga aan ku shaqaysanayaa galay. Marka waxaan u galay bay tiri inaan gabadhaas lacagta iyo wax allaale waxay leedahay inuu jinniga iisoo ogaado, dabadeedna iisoo sheego. Kadibna waxaan ogaaday bay tiri gabadha inay nasiib badan tahay oo lacag fara badan ay soo gasho. Waxaan go-aansaday bay tiri in kaar jinnigii ku jiray uu kaar usoo sameeyo. Gabadha jin baa ku jira, waa lagu dhex jiraa, in la watay ma oga. Way baxaysaa, kaarkanay soo samaynaysaa, bangi bay soo furanaysaa, lacagtii ay shaqaysato halkaasay ku shubaysaa, dabeedna kaarkay marinaysaa, saasaa lacagteeda lagu qaadanaya. Gabadha waxay noqotay qof aanan waxba haysan. Maxay tahay marka ulajeedada aan halkan usoo fadhiistay ee dadka muslimiinta ee aqliga u saaxiibka ah aan uga digayo waa maxay? Waxaad ogaataa gabadhii waxay tiri waxaa ii soo dhacay bay tiri emailo lagaga dalban inaan shaqo qabto, shaqo inaan qabto oon dad u shaqeeyo oo maaragtay shaqo wanaag sida xayeysiinta dharka oo kale iyo waxyaaba lamida oo lacaga fiican iga soo galayaan ayaan maaragtay waxay tiri maaragtay dalbanayaa bay tiri, ama shay baan suuq gelinayaa oo maaragtay aad maarata xayeysiinayaa. Marka waxay tiri lacag fiican baa laygu siinayaa ama lacagaaba lai soo diraya bay tiri horumarisa. Meel ay ka baxeen lacagaha ma aqaana bay tiri. Waxay tiri ehelkaaga hala hadlin baa laleeyahay bay tiri. Emailka iisoo dhaco waa layga tuuraya bay tiri. Anigoo aan waxay tiri aan aniga anoon gacanteeda maamulay baa gacanteeda emailkii aan qorayay lagu waa la tuuraya bay tiri. Emailka iisoo dhacayba waa layga sii tuuraya bay tiri si aan u arkin. Salaada layma ogola bay tiri. Qur-aanka inaan akriyo gabadhaas waa qur-aanka qaari ol qur'aan waaye. Hadday qur-aanka akriso gabadhaa, hadday qur-aanka akriso adeer, adiga meesha fadhiya xaddaa ku istaagaysa. Mar alaale markay caafimaadday waxaan ku yidhi qur-aanka noo akri. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala inay qur-aanka akriso. Waxaa weeye Ilaahay unbaa ogaa sida qalbigeena uu noqday gabadhii muslimadda markii shaydaan ka baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaale wixii ku jiray ay ka tageen. Midda eedada sheeganaysa way ka baxday, middaa sixir ku taabatayna way ka baxday. Shayaadiin fara badan oo waardiye ku ahaa sixirka gabadhaa ku jira ku waardiyeyna Ilahay waa ka saaray subxaanahu wa tacaala. Marka Ma hadda Ilaahay baa iskale jala jalaaluhu iga dhigay inaan dadka muslimiinta ee kurbaysan Ilaahay sababtayda uga faydo. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ma hadda Ilaahay baan u celinayaa. Dad fara badan oo dee maaragtay suxaradu ma og tahay meel walbay joogtaa, nooc walbana way iska dhigtaa. Dad badan oo suxaraa oo dhegaysanayana waxay ogaanayaan qof allaaliyo qofka aad sixirtaan Ilaahay wuxuu maaratay aniga ama dadka muslimiinta ila midka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga qaadi doono in sixirkaas samaysay yowm min alayaam Ilaahay jala jalaaluhu uu burburinayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan qaaday. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, ma liibaanayo saaxirka meeshuu joogaba. Dadka soo sixir, annagana waxaan u fadhinaa meel allaaliya meeshay noogu yimaadaan ayaan u fadhinaa. Marka arrintaa ayadaa walaalayaal waxay dhacayso waxaa weeye maanta oo jimco ahayd, shalay oo khamiista ayaa gabadhaa shaydaanka u dambeya Ilahay ka saaray. Dabadeedna waa ka soo qoray qoraalka ayaan ayadii hooyadeed ayaan waxaan fariisiiyey fadhigaygaan fadhigaan fariisiiyey. Dabadeedna waxaan ka qoray muddo 2 saac ku dhow ayaan maaragtay reerkaa wareysanayey. Waxaa laga yaabaa inay dhegeysanayaan ama maqlayaan. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala hooyada iyo gabadheedaba cadowga Ilaahay ka saar inuu Ilaahay ku soo celinin. Qof kastoo muslima oo maaragtay la ildaran xanuunada maanta shayaadiinta ay sababta u tahay, sida maaragtay jinniga kaafirkaa ee dadka muslimiinta jirkooda ku jira iyo maaragtay xasadka maaragtay caadaystay dadka muslimiinta inuu xasdo, iyo sixirka ee dadka muslimiinta maaragtay Ilaahay u qadaray jala jalaaluhu inuu Ilaahay ka saaro ayaa Ilahay ka baryayaa. Waxaan si gaara u salaamaya walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay aanu saaxiib ka nahay, qadka aan saaxiibka ka nahay ayaan insha Allahu tacaala si gaara u salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacala walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Xaruntaydiina dib ayay maaragtay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala dib ayuu u furay. Dadka muslimiinta ah ee maaragtay waqtigii aan ugu talagalay waxaa weeye inta yartaa ee hakadka uu ku jiray ayaa maaragtay sabab u ahayd. Waxaan leeyahay walaal iska jooga oo maaragtay dee anigu waddankii Soomaaliyaan ka imi, dad xanuunsan baan ka imi, dadka inaan aaday noqonaysaa insha Allahu tacaala. Idinkana insha Allahu tacaala idin soo noqdo oo aan maaragtay makaankan barakaysan iyo dadka Turkiga iyo dalka Turkigaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay nabad igu soo celiyo. Ilahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan dalka Turkiga, Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacala inuu maaragtay Jannat lfardows alaclaa Ilaahay dhammaantood Ilaahay ka waraabiyo, xasadkana Allah ka qabto insha Allahu tacala. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo sida qiimaha badan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay noogu garab galeen maaragtay diinteenna macaan ee maaragtay iyaguna ay maaragtay Ilahay subxana wa tacala haleeshiiyey, annagana Ilahayna haleeshiiyey. Ayaan Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leeyahay guushaas Ilaahay baa iskale, mahadna Ilaahay ha ka gaadho, dibna noogu furay xarunteennii cilaajka ahayd. Marka khayr badan Allah idin siiyo walaalayaal. Waxaan ugu soo celinaya walaalaha muslimiinta ah ee Yurub jooga, ama waa imanayaa Yurub insha Allahu tacaala, ama Soomaaliyaan aadaya, labadaas ayaan hadda u dhexeeya. Ama Hargeysaan tegi doonaa insha Allahu, ama Yurub baan tegi doonaa insha Allahu. Dabadeedna Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu maarata dadka muslimiinta iyo xasadka iyo shayaadiintan jinka ah ee dhaalimiinta ee kufaarta ah in Ilaahay ka qabto tabaaraka wa tacaala. In badan baan salaamayaa walaalaha muslimiinta ah, khayr badan Allah idin siiyo walaalayaal. Waxaan leeyahay kuwa cadowga ah ee qaa'imiinta ah ee sharta badan ee habeen iyo maalin maleegaya dadka muslimiinta waxyeelayntoodana waxaan leeyahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala shaqadan aan dadka muslimiinta u haya igu ilhaamiyey, waxaana u qabanayaa qof walba muslima Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ku shaafin lahaa Ilaahay baa yaqaana. Bal waxaan insha Allahu diyaar u ahay inaan saaro Qur-aanka Kariimka ah. Axad walba oo maaragtay isku daya in maaragtay shaqada muslimiinta aan u hayna hor istaagana, waxaa ku dhici doonta haziimada maaragtay ka qabsatay Turkiga ayaa maaragtay mar walbana qabsan doonta. Marka baaraka Allah fiikum walaalayaal. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aalimiin. Khayr badan Allah idin siiyo walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.